Waxaa inoo suura gashay inaan waraysi la yeelano agaasimaha idaacadda Radio Dalsan iyo guddoomiyaha hay-adda idaacadaha Soomaaliyeed ee SIMHA, Xasan Cali Geesey, oo booqasho ku jooga Yurub. Xasan wuxuu soo maray dalka Holland oo uu tegey barnaamij ku saabsan horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, Xasan.
Ku dhawaa, Salaad.
Waxaad nooga warantaa socdaalkaaga iyo wuxuu ku saabsanaa marka hore.
Aada u mahadsan tahay, Xiis. Socdaalkii wuxuu ku saabsanaa tababar aan u imid idaacadda qaranka Netherland oo ku saabsanaa xagga maamulka. Waxaan ahayn ilaa iyo 16 agaasime oo laga maaragtay dalbay dunida dacaladeeda, wadamo kala duwan. Anigana Soomaaliyan ku socday oo Soomaaliya matalayay. Runtii tababar aan khibrad badan kasoo helo ahaa. Idaacadda Netherland maaragtay qabatay, waxaana markaa fulinaysay xarun tababar ay leedahay la yihahdo RNTC. Runtii wax badan waa ka faa'iiday. Ilaa 14 maalmoodaan xarunta joognay. Haddana waxaan kusii socdaa dalkii hooyo.
Okay, barnaamijkaas meeqa maalmood oo socda marka?
2 wiig oo socday, 14 maalmood. Waa barnaamij dhexalgal u ah. Runtii wax badan oo maaragtay Soomaaliya aana laga aqoonin ayaan ku bartay midiyeeda anoo 10 sano ku jiray. Runtii waxaanan weli maqal ayaan soo arkay. Markaad dunidan timaado hormartay, waxaad arkaysaa waxaa la yaabto. Marka runtii waxay ahayd khibrad aan inaan dalkii ku celiyey rabo, uga faa'iideeyey saaxiibaday. Waxaan kaloo soo qaatay khibrad ku saabsan qaabka idaacadaha dunida u shaqeeyaan. Idaacado badan oo dunida ka kala socdayna waa yimaadeen. Marka khibradaha laisku soo daray, hadda waxaan haystaa fikir weyn oo ku saabsan idaacadaha dunida si u shaqeeyaan, Yurub haddii aan leed, haddii Aasiya ahaan leed, qaarad ahaan, haddii Latin America ahaan leed, haddii Africa ahaan leed. Intaaba saaxiibo badan aan meeshii ku yeeshay oo noo yimid oo tababarka aan wadaagayna 14-ka maar. Runtii maalmaha qaarna waxaa dooda waxaa la gelaya ku saabsan wadamada iyo idaacadaha sida uga shaqeeyaan. Arrimaha igu yaaka badan leh oo waxay ahayd runtii oo aan soo arkay idaacadaha Netherland, maalin aan lahayn dalxiis tour ku saabsan idaacadaha inaan booqanno. Waxaana la geeyey idaacad la leeyahay maaragtay idaacaddan waa idaacad madax bannaan oo gobolkan ku taallo, gobol ka mid ahay maaragtay waddanka Holland. Waxaa la yidhi waa state funded, waa inaha waxaa maalgeliso dowladda. Idaacaddu madax bannaan tahay, dowladdii challenge garaynaysaa, ceebaheeday sheegaysaa. Haddana 70% fanka ku baxa idaacaddaas dowladdaa bixiso budget sanadeedka. Runtii wax aad iiga yaabiyay ahayd. Biseelkaasna Afrika xitaa maysan gaarin, iska badaa Soomaaliya. Maanta inay dowlad idaacad madax bannaan sida Dalsan maalgeliso, yacni wax aan aad u qaadan waayay ahayd. Waxay ahayd wax oo horumarka yaallo miidiyaha Yurub ayaan runtii u fahmay. Miidiyaha Yurub waxaa la yidhahdaa laba u kala baxaa. Waxay dhahaan waxaa la yidhahdaa state maaragtay owned iyo state funded. Idaacadda inuu qaran leeyahay oo maalgelinayo, sida Radio Netherland oo aniga marka tababarkan u joogay iyo kuwo kaleeto gobollada ku yiilo ay maalgelinayso dowladda, iyadoo danta ugu jirta aan la aqoon. Marka dowladihii inay ka shaqeynayaan horumarka idaacadihii iyo warbaahintii ku tiilay. Annagana xaaladda aan ku sugannahay idaacadaha privateka iyo xiriirka dowladda mamar qaar xiriirka caadiga oo xataa naga dhexeeya laga yaabaa inuu isun aad maaragtay wanaagsanen inay maalgeliyaan ama fangareeyaan. Annaga maahan, haddana Africa ama soo gaarinba fikirkaas ama stagekaas.
Okay, marka maadaama waxbarasho iyo wacyi ka jiro maaragtay Yurub aad meeshii ku aragtay oo ka duwan Soomaaliya, warbaahinta Soomaaliya sida u shaqeyso, marka maadaama aad tahay guddoomiyaha dalladda idaacadaha Soomaaliyeed, waxyaabihii aad ka kororsatay Netherland waad ku celi doontaa Soomaaliya?
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah qaabka loo sameeyo incomeka idaacadda oo kaleeto. Annaga xayeysiinaa naqaanaa oo keliya. Markii aan meesha tegey, maalin dhan la barayay qaabka idaacad dhaqaale loogu raadiyo, loo abuuro dhaqaalaheeda. Waxaa ka mid ahaa ilaa iyo waxaa lasoo bandhigay 40 qorshe oo idaacad dhaqaale loogu raadin karo. Runtii aad baan ula yaabay. Waxyaaba iga yaabay ka mid a gobolna la geeyey, idaacad ku tiilay. Waxaa layidhi qofku uu isregister gareynaa, bishii wuxuu bixinaa lacag 12 yuuro ah. Qofkaas wuxuu access u lahaanaa idaacadda inuu comment gareeyo barnaamijyada ka baxayo. ID wataa, wuu soo galaa, waxaa leeyahay xalay ciyaarihii bixiyaan raba inaan comment gareeyo. Boqolaal kun oo qofooda marka idaacadda registerka ah akoonka idaacadda lacagta ku shubayaan, qofka member waaye. Bisel intaas la eg idaacadda ma u baahna xitaa inay fan kala raadiso dadkii yaaba. Marka runtii stagekaasna stage Soomaali u dhowdaa maanta ma aha, Afrika aysan ka jirinba. Waxyaabaha aan la yaabay markaan Yurub imaaday ka mid tahay idaacadaha budgetka ay isticmaalaan oo kaleeto waa la yaabay. Idaacadna la geeyey oo TV loo kala lahayd, budgetka sanadka lasoo bandhigayey, waxba maaragtay ana lagama qarinaynin runtii. Budgetka sabuuradana loo soo dhigay, ninkii u qaabilsanaa businesska iyo marketingkana loo wacay. 17 milyan oo yuuro a idaacadda ku bixay sanadkii TV-gaas. Waa fahmi kartaa marka meesha aan kala joogno.
Marka waa maarata waa duni kala fog oo kala warla waaye. Marka insha Allah Soomaaliya waa gaari doontaa, saan waa iska bedeli doontaa. Markaan kasoo tagno barnaamijkii tababarkii meesha aad u tagtay, waxaad aragtay maarkan asxaab fara badan oo Soomaaliya iyo Wadamada la deriska ay kugu dambeysay waqti hore. Waxaa sidoo kale soo martay Norway, sidoo kale asxaabaa ku aragtay Sweden, hadda joogtaa, asxaab fara badan ku kun. Sidee, maxaad dareemaysaa asxaabtaada markaa dib u aragtay oo ku aragtay Yurub?
Wallaahi aad iyo aad farxad badan runtii. Marka laga soo tago tababarkaas, waxaan waxyaabaha fursada aan wax ka mid ah asxaab muddo igu dambeysay inaan helo, si gaara nin odaya oo saaxiibkay ahaa baashan saxaafadda igu dhiirigeliyey waqti badanna runtii aan isla soo qaadanay, oo macalinkeyga aan dhihi karo runtii waaba ahaay Xudayfi, oo 6 sana igu dambeysay dadka aan runtii aan isu hilownay aragti ahaan ka mid a inaan Sweden isku helno, Oslo igu yimaado. Asxaab badan oo maaragtay adi a ka mid tahay, inkastoo sanooyin dhexe aan maaragtay Soomaaliyan isku aragnay sanadkan 4 bil ka hor, haddana markaas Nairobi aan isku aragnay, laakiin Xudayfi muddo igu dambeeyay. Sidoo kale asxaab kaleeto waa is aragnay. Wax badan Yurub waa ka arkay oo fikirka Yurub aa ka haystay iyo hadda xaalkii waxbaa iska bedelay. Nolosha dadka ay ku jiraan aan wax ka ogaaday runtii. Qofkii Yurub ku nool oo maaragtay caafimaad qaba oo nool, waxaan u arkaa aniga Xasan ahaan oo ku qeexi karaa maanta markii la weydiiyo qof Yurub ku nool maxaa dhileed, qof runtii dadaalay oo nolol halgan dheer kadib sad abgaroobay oo xaalkiisu uu fiican yahay u arkaa. Runtii noloshu ma aha sida u maleyno, way ka adag tahay. Barnaamijya rabaa inaan ka samey marka hadda Soomaaliya tago kale, noloshu waa lala dagaalamaa, dadku waa kala hayaan. Maamo waxaa arkaysa 40 jiro, 50 jiro iskool aadayso, wax nagu cusub yacni oo maaragtay dadku ma quusanayaan, is aragti dadku waa yar tahay, dadkii oo dhan waxaa ku jiro degdeg, isma arki karaan. Dadkii Sabti Axad kaliya laysiiyey, sidii Khamiisii Jumcada isku raadin jireen dugsileydii ayay dadku isku raadinayaan. Runtii dadkii oo dhan busy laga dhigay, qof iskool aadaa, qof shaqo aadaa, qof maaragtay ilmihii haaya. Waxaan kaloo soo arkay runtii waana nolol fiican runtii markii Soomaalida aan maaragtay dhaqan ahaanna ilaa xad, inkastoo aan qofka uu maaragtay caawiyo qoyskiisa, haddana waxa meeshan ku arkay waxay tahay in hooyadii aabbaha si isku mid ay u wajahayaan xaaladda guriga. Markaan saas leeyahay maaha biilka ilmihii la wada wadaa, howlija guriga, aabba baawurkiisa gadaal dhan waxaa arkaysaa raashinka wixii maaragtay uu dhamaystiray, hilibkiisa wata, haddii samta haddii loo baahdana jikadu galaa.
Hawsha guriga. Si fiican.
Waa shaqo badanaa meesha ka socoto, wax badanaa lagu arkay. Waa nolol aanan anaga Soomaaliya intaa joogna aanan arag.
Waa
Waa ma maqli jiray qof hebela maaragtay asi xaaskiisa noloshu, laakiin practice aan arkay, guryo badan laga casuumo arkay, si isku mida ayaa maaragtay hawsha loo galaya runtii.
exactly. Hawsha loo galaya. Waxaa la yidhi, waa tii hore loo yidhi, haddii aad tagto Roma waa inaad samayso waxa dadka Romaniska ay sameynayaan ama Roma jooga.
Maamaha kaloo carabaa jirtaan kugu daro, waxay dhahaan Carabta annaasu maca albey'a, micnaha qofku beya aada ayuu micnaha inuu ku saloobo waay.
Annaasu maca albiya. Sax waay.
Aadaan kugu mahad celinaa idinka laftiina saa iisoo dhaweyseen, wariyaashii runtii marxabeyn badan ii muujiyeen. Markaan hadda meesha wadahadal aan ku yeelanay Oslo, sidoo kale halka idinka soo dhaweynaya Katrineholm ii samayseen. Caawa magaaladan wada joognaa Eskilstuna, oo runtii magaalo Katrineholm aan ka fogeen, laakiin dadka qaar waxay dhihi karaan kama foga. Markaan iraahdo meeqay isu jiri kartaa, hal saac aan isu jiraa, waa magaalada ugu dhow dadka isku raadsan karaan waay.
Ugu dhawaa.
Marka Xudayfi aan Oslo tegan wasila isugu dhow yahay, marka wuxuu yidhi xiisaa noogu dhow hal saac aan isu jirnaa. Hal saac oo goobaaga ma sahlano, waa 2 saacadood. 2 saacadood marka Xamar joogno, inkastoo intii isku furanba iska yartaa Xamar, hadda magaaladina waa furantay, laakiin hal 2 saacadood Xamar qorshe inaad ku qabsan kartaa waana timid.
Si fiican.
Waxaa waa qofku intuu garoonka tago oo haddana Kaaraan aado oo round soo sameeyo, isgooska roda qof ka soo qaado oo wuxuu ku soo booqana qof lambar 4 iswareysanayaan 15 daqiiqo, labada saaca ka hadlaysan. Anaga waa schedule-keena, waa qayb ka mid a shaqada caadigan ku jirno, idinkan waa isbooqanaysaan. Waxaan dareemayaa in maaragtay duruufo iyo magaalooyin kala dhaadheer lagu nool yahay.
Xasan, aad umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaynaa safar wanaagsan maadaama aad ku noqonayso waddanka.
Aada umahadsantihiin idinkana soo dhoweyntiina iyo maaragtay anna khibrad bay iita ahayd runtii inaan halkan isugu nimaado oo maaragtay kala war qaadano. Idinkana waxaan idinka sugaynaa Xamar inaad maaragtay nagu soo booqataan, maaragtay halkaasaa madasheenu tahay. Kolba waxaa halkan dadku waxay ku wada jiraan sugitaan iyo maaragtay meeshii loo dambeyn lahaa oo maaragtay fikirka loo wada celin lahaa iyo qof walba wuxuu kasbado ama barto oo dalkii hooyo aan ku sugaynaa insha Allah.
Si fiican.
Aada umahadsantihiin.